Musharax madaxweyne Puntland 2019 Dr Maxamed Salaad Qoryooley oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed ee xaalada Puntland. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim ayaa markale Qardho kasoo warantay.
Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryooley oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019, doorashada la filayo in 8 January ay ka dhacdo Puntland, ayaa maanta soo dhaweyn heerkeedu sareeyo lagu sameeyey Qardho. Boqolaal kamid ah bulshada Qardho oo qeyba ay ka ahaayeen nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar ayaa banaanka magaalada uga hortagay wafdiga. Markii ay soo gaareen, musharaxa waxa uu salaan qaaday dadkii soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay, waxaana intaa kadib lasoo gaarsiiyey barxadda Qardho oo ugu horeyn hadal kasoo jeediyey duqa degmada Qardho oo musharaxa kusoo dhaweeyey magaalada.
Waxa weeye maanta sharaf iyo farxad gaara bay inoo tahay soo dhoweynta musharax madaxweynehe 2019-ka Maxamed Salaad Qoryooley, oo runtii shacabka arkaysi saaka kugu soo bannaanbaxeen. Waxa weeya bulshada reer Qardhood waxaa ka garan kartaa siday raalli kaaga yihiin, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Waxaan ku leenahay soo dhowow magaalada Qardho, ku soo dhowow magaalada dhaqanka, ku soo dhowow magaaladaadi hooyo, ku soo dhowow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2019-kana Ilaahay idankiis shacabka waxa weeye cod ma leh maanta, 66 baa leh, laakiin shacabku hadday ku dooran lahay oo food maanta noqon lahaa, waa ujeedaa dadku see yihiin. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa in ay u heliyaan xilliga iyo qofka waddanka maanta dhibta ka saari kara.
Nabadoon Liibaane iyo dadkii kale ee soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Salaad Cali Qoryooley oo ah nin taariikhi ah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad noqoto madaxweynihii lagu baahi bixi lahaa mustaqbalka Puntland, oo waxaa tahay baa la yidhi dhakhtar, nin dabiibi yaqaan liibaane sida loo noolaado. Waxaanu leenahay mudane musharax liibaane, liibaan idamalla oo ku najax.
Musharaxu waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ee dhexe. Musharaxu waxa uu wax ka qabtay arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Musharaxu waxa uu ka qayb qaatay nabadeyntii waagii Puntland. Waa musharaxa keliya ee maanta dalka iyo dadka wax u qaban karaa.
2019 Maxamed Salaad Qoryooley waxaan filayaa insha Allah biidni Illahi alkariim inuu noqon doono ninkii ka saari lahaa dhibaatada Puntland, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Musharax madaxweyne Puntland Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryooley ayaa waran kaga mahadceliyey bulshada Qardho soo dhaweynta ay u sameeyeen, waxaana dhanka kale uu sheegay inuu yahay nin daljooga Puntlandna wax badan usoo qabtay, uusanna ahayn qurbajoog, waa sida uu hadalka u dhigay.
Rajo la'aan iyo quus baa ka taagan. Aniga waxa isoo kiciyey waxa waaye waxaan arkay waddanka inuu life support ku jiro. Life support waxaa la yidhaahdaa qofka intensive care ku jira oo biraha ku xirxiran. Haddaa ku soo celisaan waxa haddeer jira, birihii buu ka saarayaa meeshaas. Wax Puntland waa burburaysaa, waa qaybsamaysaa, meel xun bay gaaraysaa. Aniga siyaasi maahi, nin dhakhtaroo professional ahay oo ka soo shaqeeyey waxyaabo badan. Waddankan iguma cusba, inkastoo qurbajoog laygu tirinayo. Ani qurbajoog maahi, waddanka waan ila deganaa intaan jiroo dhan. Waxyaabo badan baan ka qabtay. Nabadii ugu weynayd oo Cadde iyo Cabdilaahi Yuusuf ka dhaxeeyey, Allah u naxariistee, qaybta ugu weyn baan ka qaatay. Waxbarashada qayb baan ka qaatay, caafimaadka qayb baan ka qaatay. Ya qofka in lagu qiimeeyo waxa waaye taariikh nololeedkiisii, say adduunka horumar ugu qiimeeyaan, iyo akhlaaqdiisii. Waa bulshada waa is arki doonaa, waa wada tashanaynaa, isweydaarsi baan dhamaynaynaa, laakiin ujeeddadeeda waxay ujeedaa 66-kaas qof oo annaga naga wakiil ah maahan, annaga wax ma dooranayn maahan. Hadda nasiib darrada waxay ku dhacday xukuumadda jidha waxayna gaarsiin weyde hal qof hal cod bayna gaarsiin weyde. Idinka wax dooran lahaa, taasi ayaan darada ku dhacday.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.